Wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dadaalka wasiirka saaxiibkeena Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ee arrimaha ku saabsan dalkeena inuu ku soo noqdo meeshuu caalamka kaga jiray, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhaqanka iyo hiddaha iyo dabcan tacliinta oo iyaduna dee asaasi ah. Marka inay Soomaaliya ku laabato oy adduunyada ka mid noqoto oo wixii adduunyada ay ku heshiisay ay bar ka noqoto, ay qayb ka noqoto, runtii aniga waxaan u arkaa wax ahamiyad leh iyo howl wasaaradda runtii aan ku bogaadinayo inay qabato. Laakiin waxaan doonayaa bal su-aalaha qaarna inaan weydiiyo wasiirka, waxyaabaha qaarna inaan talo ku daro. Mid waxaa weeye convention ama sharci noocan oo kaleeta, heshiis noocan oo kale marka loo soo gudbinayo, waxaa wanaagsan in lagu soo daro taariikhda heshiiska. Imise dowladood baa saxiixday, imisaanan saxiixin, innaga lafteena maxaan u saxiixi waynay? Maxaa yeele heshiisku 1954-tii ayuu soo baxay, dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Annaguna dowlad baan ahayn ilaa 30 sano oo xilligaas ka dambeysay ayaan ahay. Ma jirtaa sabab aan u saxiixi waynay ama uga qaybgeli waynay ama aan u ogaan waynay? Ma jiraan dowladana lamid ah oo aanan saxiixin ama sababta ay u saxiixi waayeen dowladaha qaar? Waxyaabahaas waxay qayb ka yihiin inaan fahamno heshiiskani iyo ahmiyaddiisa iyo sida uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Labo, heshiisyada marka la saxiixo waxaa ka dhasho accountability. Waxaa weeye waa iltizaam, waa adduunyadaan u sheegaynaa inaynu heshiiskan saxiixnoon ogolaanay. Maxaa ka dhalanaya marka in la ogaado? Waxaa ka dhalanayo inaynu hay-ada u samayno oo heshiiskaas sameeya. Adduunyadu hay-aday samaystaa heshiisyadaas dabagala. Hay-adaha marka adduunyadu samaysato, hay-adaha waa naga xisaabtamaya, waqtiyay noo soo dirayaan, qiimeyn bay nagu samaynayaa. Mararka qaar haddii gaboodfal lagaa arko wixii adigu aad saxiixday ee adduunyada aad kaga mid noqoto inaad ku gaboodfalayso, waa lagu ciqaabaya. Mararka qaarna waxaa dhici karta inaad adduunyada kaalmo ka codsato ama ay kaalmo ugu talagasho. Waxaan aad tiri waa ilaalinayaa iyo saan baa loo qabanayaa, wixii kugu kaalmayn lahaa oo farsamo iyo aqoon iyo dhaqaale iyo khibradda in lagu siiya ayaa dhici karta. Marka kaana in naloo sheego oo naloogu soo daro, runtii aada iyo aad yaan ugu baahanahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo arrin ah. Maalin dhaweyna meeshan waa laga dhawaajiyey, wasiirka naftiisa markuu hadlay maantana waa laga dhawaajiyey. Annaga waxba kama bedeli karno, ama annagu inaanu sidiisa ku qaadanaa ama sidiisa ku diidnaa. Anigu waxay la tahay arrintaa ku noqoshay u baahanta. Heshiisyada caalamiga oo dhan dowladaha qaar waxay leeyihiin mararka qaar shuruuc ka soo horjeedo faqrooyin heshiiskaas ka mid ah, heshiiska oo dhan maaha. Marka way sheegayaan dastuurkooday malaha ay ku qoran tahay. Marka waxay dhahayaan heshiiska noocaana waan galnay, waana aqbalaynaa, laakiin faqradaha noocaas iyo noocaasa waxaan ka qabnaa ra'yi kale ama waa in lagu isticmaalaa sida sharcigeenna uu yahay. Marka waxaan ama duuduub ku qaada ama duuduub ku diid, anigu ilamaha inay tahay jidka keliya jiro. Hadda ka hor halkan waxaan ku ansixinay heshiis ku saabsan xuquuqda carruurta oo walaashay Khadiijo ay door weyn ay ku leedahay, heshiis caalami ah. Faqrada marka waxaa ku jiro mararka qaar diin ahaan la iskugu khilaafsan yahay, faqrado waxaa ku jira sharciyadeenna ka soo horjeeda. Marka waxaanu fiirinay dowladaha nala midka ah sida ay oola dhaqmeen heshiiskaas. Marka waa la keenay golaha ayaa la keenay oo la yidhi heshiiskii waa kan, waa la ogolaanay, laakiin faqradahaas iyo faqradahaas waxaanu ka qabnaa reserve baynu ka qabnaa ama taxafud baynu ka qabnaa. Halkan waxaan hore ola arkaa, maantana arkay, maalin horena arkay, heshiiska aynu ansixino in la yidhaahdo. Anigu waxay la tahay habraaca in la maro aynu isku ognahay heshiiska naftiisa ayay dan u tahay, annagana dan bay noo tahay. Wasiirka waxaan ka codsanayaa ama guddiga arrimaha u xilsaaran sharciga inuu qaato sida uu habraacu ahaa, sharciga inuu baaritaan kusoo sameeyo. Maxaa dastuurkeenu Ka khilaafsan yahay haddii ay jirto, maxaa shuruucda dalkeena uga khilaafsan yahay hadduu ay jirto? Isagoo waxaa isla wada haddana akhriska labaad in la keeno, dadku sidaan maanta la dareemay dooda aada iyo aad yay u rabaan, oo weliba dee dooda markaan doodaynona mararka qaar anigu aad baan runtii dee ugu farxaa oday aada u ixtiraam badan oo yidhaahda isxilqaan oo aanan ka warqabin annaga hadda sharciga ay ku dhisan tahay iyo miisaaniyaddeeda meel laga keeno meeshaan ka bogaadiya, iyo oday kaleetoo yidhaahda arrimahan diin ahaan in loo baaro ayay u baahan yihiin si aanan khatar u gelin. Waxay tusinaysaa dadkeenu siday ugu baahan yihiin dooda waxyaabahan oo kale. Marka inaan la afqaban oo aan la dhihin sharciga ha la ordo oo ha la ansixiyo. Wasiirkan hadda san dareemayo 54-tii ilaa iyo hadda ayaanu joognaaye, wax hadda oo diidaya akhris labaad in la geeyo iyo akhris saddexaad ma jirto. Asagana hala kaashado khubarada, guddigana ama wasaaradda cadaaladda hala kaashado ama khubarada kale hala kaashado, iyadoo marka intaa ay sharciga ku qoran tahay ee sharciga in loo keeno ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirka.